Dadkan aa ujeedaan dhalinyarada la bursanaayo ee askarta bursanaya meelaha buuraha ku bursanaya waa Boorame, kadib markii lagu qabtay calanka Soomaaliya iyo calanka Awdal State.
Xalay magaalada Boorama waxaa lagu xidhxidhay dhalinyaro abaara 12-ka habeenimo, say wararku sheegayaan, halka dhigooda magaalada Hargeysa ay calamaan gooskoosa samaysteen.
Nimcaan Hilaac oo qoraal uu kusoo qoray statuskiisa Snapka ku sheegay, wuxuu dhahay gobonimo aan dhiig ku daadan lama helo, isagoo ula jeedo arrintan dhalinyarada lagu xiray calanka Soomaaliya, calanka Awdal.
Doorasha maxay soo kordhisaa? Awalba adeerkaa nin Isaaq oo Allah u naxariista ee dhintay, Madaxweyne Cigaal oo dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad rajeynaad ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400 saa u gaar subscribe saar muuqaalka, like garee, qof kasta muuqaalka laga saaro, comment ra'yiga. Okay, maalmaha dhan saa ogtihiin waxaa social media ka socday olole ah Awdal State oo Boorama looga dhawaaqay, oo qof kasta oo reer Awdal uu ku muujinayo sida uu rabaa inay Soomaaliya ka go'aan, oo xitaa TikTokgii ayagoo soo saaranaya calanka Soomaaliya, calanka Awdal ayay dhalinyarada haystaan. Haddaba shalayto iyo xalay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu xirxiray Boorama kadib markii calanka Awdal iyo kan Soomaaliya lagu qabtay. Dhalinyaradan aa ujeedaan ee buuraha lagu bursanayo waxay wataan calanka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay Somaliland ee bilowda howlgal ka dhan ah dadka reer Awdal ee ku dhawaaqay maamulka Awdal State. Somaliland waxay si cad ku sheegtay inaysan ogoleen gebi ahaanba in Awdal State waxa la Boorama looga dhawaaqo. Dhalinyaradan xabsiga ayaa la wada dhigay, xalna kuwaa la xirxiray, shalay galabna kuwaa la xirxiray. Haddaba taasi markay dhacday, marka ninkii Nimcaan Hilaac ahaa statuska wuxuu kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay gobonimo oo dhahay aan dhiig ku daadan lama helo, isagoo ula jeedo in haddii ay dagaalami waayeen reer Boorama inaysan gobonimo heleynin. Arrintan dhalinyarada ayuu cambaareeyey ee xabsiga lagu guray ee loo xirxiray calanka Soomaaliya dartiis. Dhinaca kaleeto, markii ugu horreysay hogaamiyaha Awdal State soo hadlay, wuxuu dhahay aniga waxaan joogaa Jabuuti. Dadaa waxay dhaheen dhudhumanaysaa car Boorama imaw. Waxa uu leeyahay Jabuuti aa joogaa, qofkii igu imaan lahaa isoo dooni lahayna wuu igu imaan karaa. Marka warkan ah arrintan dadkan xirxiray, dadka qaar waxay leeyihiin waxay kor u qaadi kartaa sabaxanka iyo dhalinyarada inay kacaan oo sida Laascaanood camal ee Boorama ka dhacdo. Marka waa arki doonaa insha Allah. Wiilkaana Boorama uu joogaa. Markii uu maqlay dadaa la xirxiray oo calanka Soomaaliya kan ooda loo xirxiray, waxa uu soo duubay muuqaalkan isagoo ku dhaga hadlaya Somaliland. Waxay la daawatiin iminka hogaamiyaha Awdal State oo sheegay meesha uu joogo, xarigga dhalinyaradan iyo falcelinta ka dhalatay, iyo reer Boorama oo weli calankii wata oo leh ma baqeyno. Markaad dhegeysatiin muuqaalan, daawad qaybta commentiga muuqaalkan waxaa kale wadaag.
Xalay magaalada Boorama waxaa lagu xidhxidhay dhalinyaro abaara 12-ka habeenimo, say wararku sheegayaan, halka dhigooda magaalada Hargeysa ay calamaan gooskoosa.
Isaaq hadduu dad wanaagsan yahay, Soomaaliba isma diideen, Soomaaliba isma diideen oo 1960kiiba Somaliland xornimo qaadatay oo Soomaaliya ku biirtay. Soomaaloo dhan bay isdiideen. Isaaq ku noqnoqon maayo, hadduu dad hagaagsan yahay Soomaaloo dhan isma diideen. Maxamed Jaamac Abgaale wuu ku khaldan yahay taa, ee horena waanu sheegay. Midda kale, hadduu Isaaq fiican yuu cid hogaamisa doonayo, 8dii sano ee Daahir Rayaale waddanka joogay Somaliland uu hagaajay, ciidamadu dhisay, dimuqraadiyad buu ka riday. Maxay u qarxinayeen? Maxay u qarxiyeen? Muhiimaddu waxa weeye, madaxweyne Isaaq maa la qarxiyey? Waa dadkan waa cunsuriyiin, wanaagna meel uma soo maro. Waxa weeye 30kaa sano ee shirkii Boorama ka dambeeyey, Gadabuursi Jeel Majnuun ayuu marna madaxweyne ka ahaa oo 8 sano Jeel Majnuun madaxweyne ka ahaa oo dad waalwaalan ku xidhnaayeen. 22 sanana madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay Jeel Majnuun, oo markaa dadkii waalwaalaaba madaxweyne ka ah. Markaa waxa weeye Somaliland cidda baabiisay. Haa, dad waalan inay yihiin sheekh iyo shariif waxa kuu caddaynaya fikirka qaldan ee cunsurinimada ee isaaqnimada ee ay aaminsan yihiin. Sheekha Gadabuursi wuxuu aaminsan yahay inay Isaaqu dad muslina yihiin, dad Soomaali yihiin, dad ay walaala yihiin, laakiin sheekha Isaaq wuxuu aaminsan yahay inay Isaaqu saada yihiin, ayna Soomaali ahayn, Soomaali oo dhan ay cadow yihiin ayuu aaminsan yahay. Annagana 100 caddaymood haynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Meeshan aan joognaa waa Jabuuti, waa Ayla Hotel. Ciddii shikiga ka jiray inay meel kala tahay ha ogaato. Magaalada qar baa yidhaha waa laga saaray ama waa la masaafuriyey. Waxaan kuu caddaynaynaa inaynu weli joogno Jabuuti, in ummaddu ay meel kastoo joogna nagu soo dhaweynayso, inaanu nimi dadkayaga baanu nimi, dalkayaga baa nimi. Dad baa malaha laga yaabaa dee xumaan iyo dhibaato kale iyo inaan meesha la nimi oo la jabhad baa meesha tagtay. Waxa weeyin imaatinka iyagu khalkhal cidna ma gelin, kumaanaa sidan wanaag iyo walaaltinimo iyo farxad baanu ku nimi, dadka iyagaanu soo siyaaranay. Laakiin waxaa noo bannaan baan sheegaya, waxaa noo bannaan meel kasta oo xumaani ka taagan tahay adduunka waan ka hadli karnaa, siiba dhibaatada Awdal ka taagan oo ujeeddadii aan u aasaasnay Awdal State Movement ahayd inaan ka hadallo, inaanan wax ka qaban doono dhowaan. Taa cidna kala gabad mayno. Ninkii isagu doonaya inuu ummadda dulmo aanan laga hadal oo wax loo sheegi karin isku haysto, arrintaasi way soo dhammaatay. Qadiyaddani waa qadiyad Soomaaliyeed, amba diid amba doon, badheedh iyay tahay, kuma gabanayno. Ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnahay. Awdal State Movement ujeeddadeedu waa taa. Waxay ku dhisan tahay aasaaskeedu waxa weeye siday iskugu keeni lahayd ummadda reer Awdal, qabiil kasta oo ku nool halkana joognana waa ku nool yihiin, Awdalna waa ku nool yihiin. Ummadda iyada sidaan isku keeni lahayn, iskugu ururin lahayn, u walaalayn lahayn, waxoogana ula soo noqon lahaayeen, annagay waajib nagu tahay, cidna ka baryi mayno. Halkanna waxaan aada iyo aada runtii rabaa inaan intaanan ilaawin ugu mahadnaqo dadka reer Jabuuti siday noogu kaceen, siday noogu soo dhaweeyeen. Waa dadkayagii, waa walaalahayagii wax aan halkan ugu nimi, sida ay meel kasta runtii noogu taagan yihiin, siday xafladahaan galayna kala dhammaanayn, sida wanaagsan ee ummadda noo soo dhaweysana de waa abaalanu hayna wey. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cilmi Suldaan. Waxaan ku suganahay magaalo madaxda dalka Jabuuti. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa Hotel Eyl oo hotel aada u qurux badan oo si fiicanna loogu soo dhoweeyey. Ilaa maalinkii aan nimidnay ilaa maanta waxa weeye si sharaf leh oo qiimo leh ayay dadka reer Jabuuti magaaladan degani nagu soo dhoweeyeen. Runtiina waxa weye aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u mahad celinaynaa. Annaga halkan waxaanu keenay dareen baddii Awdal la iibinayo, taas oo aanu dareenkaygu yahay inaan maaragtay ka dhiidhino oo aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno inaan baddayada maaragtay aanay iib ahayn oon la xaraashin. Haddaanu ree Awdal iyo Salal nahayna, waxaanu mar walba diyaar u nahay inaan ka difaacno oon ka daadafayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Calanka ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali weynba ha noolaadeen. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo ama fariin uga diro ummadaydii reer Awdal State meel walba ay joogaan. Horta intaanan fariintaa dirin, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo haddaanu nahay ummadda reer Awdal State, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynteedaba barbarka yaga waanu haynaa. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaadeen, Soomaaliya ha noolaato. Aanu soo dega fariintaydii daaranayd ummaddaydii reer Awdal State. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa shacbiga iyo ummadda u taagan qadiyadda Awdal State dal iyo dibadba horumarinteeda. Runtii waa muuqataa, waana waajib sharafteenna ku jirta halganka hala laba jibaaro. Calankan Awdal Statena ciyaar maaha, waa waxa maanta ummadda Soomaaliyeed aynu ku dhex joogno ee laynagu cisaynayo. Ilmaadeerayaal reer Awdal Stateow, calankan weyneeya. War qadiyaddu ciyaar maaha. Calanka nafta u hura, calanka qosolka ka daaya. War qiirooda markaad calankan aragtaan, wadaniyad yeesha. Ilmaadeerayaal, ummaddu haddaanay qadiyad lahayn, ninka haddaanu ninku qadiyad lahayn, aanu wax difaacanayn, waa natin ama qof kastoo bini aadmiya, rag iyo dumar ba isku daro. Ummaddu waa inay qadiyad lahaato.
War calankan waa sharafkeenna, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed ku dhex joogno. Ha dhayalsanina, xataa ku kastoo dabageliskii waa waxa weeye ka lagu sharfaya weeyaan. Calankaa aynu ilaashano, ciyaar maaha. Waay, farinteedu waxay daaran tahay, waxaa jira dhalinyar badan oo calankan runtii aaminsan, duulinaya, huwana, laakiin mararka qaarkood oo la yimaado doodo ah doorkan ka warran, waxa weye madaxweynead noqonaysaan, waxa weeye xisbibaad yeelanaysaa, arrimo noocaasa. Taasoo xalkeedu ku jira wax noocaasa. Waxaad leeyahay madaxreyaal, ummaddan reer Awdal State haddaynu nahay, muxuu xalkeennu ku jiraa? Xalkeennu wuxuu ku jiraa markii dhan walba laga eegay muuqatana maamulkaa SNM aynu gooni isaga leexino, wax kale inama marayaan, talo iyo dood kalena maanta ma jirto. Waxaa la xidhay guud ahaanba wixii saami qaybsi iyo howlaha la odhanayay waa soo dhammaatay. War qadiyadeennu waa taa, danteennu waa taa. Haddaynu doonayno ficin gaadhno, maamulkaa SNM iska riixno wey. Walaalayaal, ma jirto reer baddoodu saa ay u dheer tahay oo waxa weeye dekadoodu ka xidhan tahay. No, Soomaali kama jirto. Reer airportkoodu ka xidhan yahay Soomaali kama jirto. Reer waxa weeye deegaanadoodu waxay saa u dib u dhacsan yahay kama jirto aanaan innaga ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dantoodii iyo waxa weeye qadiyadoodii uga habranaya reer lamid a. Ilma adeerayaal, qadiyadan aynu ilaashano, danteennuna waa SNM aynu gooni uga baxno. Ciddii intaa wax dhaafsiisan la timaado danteenna ma wato, deegaanadeennana burbur bay ku wataa. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waa xilli la kala oodanayo. Soomaaliya horta waa mid, laakiin systemka ka dhaqan galay waad arkaysaan. Si aynu baddeenna iyo dhulkeenna u ilaashano, midnimadeenna muhiima, qadiyaddeenna muhiima, danteenna oon garanno oo ah inaynaan ku lumin nimankaa waxay dabageliska ay Hargeysa jooga ee SNM shaqeeya, inaynaan ku lumin. War danteennu waa SNM aanu iska riixno, taa weeyaan qadiyaddeennu, aynu ilaalino midnimada muhiima. Dhallinyartana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, qadiyad yeesha. Calankaasaad ummadda Soomaaliyeed idigu cisaynaysaa, sharaf ku leedihiin. War ilaashadaan idin leeyahay, calankaa ilaashada oo nafta u huro oo qosol iyo wax ayaan loola imane waxa weeye ku dhinta. Nacalaa idiguma wali waaye. Ramadaan kariim baad leeyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Cabdiraxmaan. Waxaad u barateen barnaamijyo isdaba jooga oo xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Awdal aan u jeediyo. Maanta waxaan maqlayay baarlamankii Soomaaliya, baarlamanku sheegii Soomaaliya, ninkii haystay guddoomiyaha baarlamanka oo le maaragtay reerka ninka xildhibaan Cabdillaahi Xaashi Abiib, oo ah maaragtay nin aqoon-yahana oo baadhitaano fara badan soo galay oo soo sameeyey oo xaqiiqda ka soo ogaaday waxaa ka jira, una hadlayay danta ummadda Soomaaliyeed, ana daynayna kamana hadhayo, ayaa nin maaragtay guddoomiye baarlamaanka u sheega oo Aadamadoobe la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "War maxaad ugu doodaysiin? Ninkani waa nin Samaroone." Markaas Samaroon wuxuu noqday, waxay tiri gabadhii Caasho Koos ee xildhibaanada reer Awdal lahayd, xildhibaanadeeda, waxay tiri waa gef. Gef ma aha, anigu saan qabo. Adduunyadu waxa weeyaan waa bunduq iyo baaruud, cudud weeyaan. Haddaanad samaynin oonad lahayn cudud aad isku difaacdid oo aad iskaga celisid ninka kayrkaaya, dee waxaan baa ku qabsanay. Anigu lama yaabani, waxna igama samaynayso, wax dee waxay iga qaadaysana maaha oo I don't believe it, waxaa maba rumaysniba. Waan ogahay inay barnaamijyo fara badan oo dadka reer Awdal xanibeya ay ku xeeran yihiin. Halka ugu daran ee ugu weyn waxa weeyaan waa Jabuuti. Waxa laga soo baabulaa Jabuuti iyo Hargeysa isku xidhan, ninkaa Muqdishona gacanta ku haysa. Markaa dadka gebigii Soomaaliyada la sheegaba waxaa ku haysa Jabuuti baa gacanta ku haysa. Jabuutina ma rabto siyaasaddan inay ay reerka reer Awdal ay maaragtay ay danahooga iyo ayahooga ka tashadaan ama ummadda Soomaaliyeedna ay wax u taraan, waayo waxay og yihiin dadka Gadabursigu dad xadaarad soo lahaa oo dowlad soo lahaa 1500 oo sannadood weeyaan.
Sida wax loo maamulo, sida wax loo hagaajiyo, sida wax loo beero, sida wax loo dhisay yaqaanaan, sida wax loo burburiyo ma yaqaanaan. Way dhaafeen stageka xawayaannimada, burburinta iyo maaragtay kala qaybinta. Soo heli maysid ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkaa xitaa afka kusoo taagay yidhi waa ninku waa nin Samaroona, iyagaa is cuna. Horta afkay ku hadlaan mabana garanano anagu. Horta af Soomaali maaha. Anigu waxaan believe garaysanahayba in horta Soomaali ka mid ahayn lagu soo daray oo dadkii Soomaalida maaragtay la qarameeyey ka mid yihiin, oo afkiisu siduu u hadlo af Soomaaliga yaad ka fahmaysaa inuuna Soomaali hayn. Soomaalinimadu waa isir weeyaan, waa dhiig iyo dheecaan. I don't think anigu anoona xaqirayn DNA da markaan soo raacay, soo research gariyey, inaanay Soomaali hayn waan ogahay. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Ninkii doonaa soo baaro inaanay Soomaali hayn, taasi waa. Marka halkaa arrinkaa intaas iyaan ka odhan lahaa. Laakiin the problemka ugu weyn waxa weeyaan waa Jabuuti iyo dowladaha qarbiga oo og reerkani haddii ay hoggaanka u qabtaan ama ay talada wax weyn ku yeeshaan inay Soomaali cagahayga isku taagaso. Waa dad ana eexda aqoonin, waa dad civilized oo ka horomaray halka ay Soomaali socoto. Soomaali weli ugaadhnimadii bay socotaa, halkii ugaadh ahayd ee isdilisay iyo aniga caynkan iyo aniga, iyagoona wax alla waxay haysan jirin oo carruurtooda mustaqbalkooga ku tuntay oo baabiyey ayay weli socdaan. Reerka Samaroon ee Gadabuursi ee reer Awdal, taariikhdu de way ku taallaa. Waxa weeyaan nin gacan ku rimis kasta waa la sameeyey, laakiin de wax masaxmaya maaha. Waxa weeyaan waa ummad xadaarad leh, waa ummad dulqaad leh, waa ummad jecel wanaagga iyo horumarka. Marka nin alla ninkii dan Soomaaliya kale inuu burburiyo oo aanay Soomaaliya halkaa dhaafin, dadka wax u taraya oo dhan ayaa looga hor joogsadaa. Xasan Sheekh wax alla wuxuu dadkaa reer Awdal ku haystaa ma jirto. Only waa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi waryana reerkaasi ay taabeen. Waxa weeyaan Awdal marka la yidhaahdo, Awdal 99% waxaa degta beesha Gadabursi, 1% waxaa la degaa beesha Ciise iyo beelo Gabooye iyo beelo kale oo maaragtay la dega oo aanan hadda magacdooda wada xasuusanayn oo fara badan baa la dega, laakiin iyaga majority ka ah. Waxa weeyaan Jabuuti waad ogeydeen waxay ka dhacay ilaa iyo Siyaad Barre iyaa iskugu tegey oo gacmaha laga maroojiyey, laga farabaroojiyey, Xasan Guuleed loo dhiibay. Maanta Ismaaciil Cumar Geele sidaasuu meesha ku hayaa oo ku fadhiyaa. Wixii lagu sameeyey, Soomaalinimaan ku dagaalamanay annagu, territory France and Somali bay ahayd. Waxaa loo bedelay territory Cafar and Ciisa, France Cafar and Ciisa ayaa loo bedelay. Waxaas waxay ka dhigan tahay kala qaybinta ummadda oo baabiinta, halka annaguna ku dagaalamanay ummad Soomaaliyeed iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed aanu dhaafi weynay. Even haddaan ku seegano wax alla wixii hamigii siyaasadeed iyo mustaqbalka aan lahayn oo ahayd gaf ay sameeyeen odayaasheedii, mustaqbalka siyaasadeed ee carruurteeda iyo mustaqbalkayaga gaf weyn bay ku sameeyeen, walka u dhaaf. Marka waxa weeyaan waxaanay wax ay waxba waxay ka qaadaysaa afkuu ka hadlay ama dabaduu ka hadlay hadduu doono, nin kastaba wuxuu doonaysa. Laakiin run marka la sheego, ro uma kacaan reer kale, because maaha waxaan anagu aad ula dagaalanaa cadowga oo ah cadowga jaarka aan nahay ee soo jireenka ahaa oo Amxaar iyo Oromo iyo Qojuf iyo Qashaafiirtaas ahaa ayaan anagu dagaalo aan la dagaalano, lakiin Soomaali lama dagaalano. Way adag tahay Soomaali inaan reer Soomaaliyeed ku duulo. Reer Soomaaliyeed haddaan ku duulana, dhulkaa magac loo bixiyaa, dhulka ayaa magac loo bixiyaa. Haddii aanaynu garanayn taariikhda, maanta videoga dhegeysta. Haddaanu reer Soomaaliyeed ku duulo, taariikhda iska dhaafa, dhulka ayaa magacda loo bixiyaa wixii ka dhacaa. Marka waxa weyan dad walaalahay Soomaaliya oo Islaama oo Muslimiina, dhiigooga annaga nooma furna, kumana degdegno. Waxay doonaha lahayo, waxaasoo dhan waxay iskaga aaminsan yihiin. Waa kaasoo 34 sannadood bay isku xiiqeen oo reer walba isdhameeyeen oo mid walba is cunay oo mid walba midka kala cunay oo caruurtooda cunay. Meel alla meelay gaari ma jirto, wax alla waxa nagu dhaamaana ma jirto. Dhulka iyagu waa dad aragti wuu dhisan yahay, waa dhul aqoon leh, aqoontaa loo soo doontaa, waxbarashadaa loo soo doontaa. Waxa weeyaan dadka dad xaasidiina maaha, dad dadka u diida maaha, dad waxay inta ku dhaamaan oo dhan u sheega weeyaan dadkaas. Marka Aadan Madoobe Dabaduu ka hadlay Aadan Madoobe. Waxa weeyaan waa iska proxy yar weeyaan. Waa nin reerku isagu kasoo jeedaba, anigu aanan aaminsanay inay Soomaali yihiin, laakiin la qarameeyey dowladiisii Aad Barre iyo waxaa kala dambeeyey. Anigu taasaan aaminsanahay. DNA dana waan soo eegay, kuma jiraan Soomaali. DNA bay leedahay, T haplogroup ayaynu ku wada jirnaa gebi, nin walba branch dhinac ka soo gala, kuma jiraan maxay ahayd DNA daas. Marka waxa weeyaan aflagaadada uu sameeyey, anna aflagaadadeyda kalena waan u dhiibaya. Waxa weeye Soomaalidu waxay badankaa markay dadku cayaan inay ka aamusaan. Waa inta aad ninba waxa weeya nin kastaba intuu kugu sameeyo in ka badan labalaadkeedu waa hadinkeedu loo dhiiba. Samaroon waa dad maaragtay goba xalaala oo Soomaali pure ah, pure Soomaali waa number one-ka. Waxa anigu aan proof wayaa inay Soomaali oo dhan kasoo farcantay. Waxa weeyaan ilaa iyo Eritrea qayb baa degan Soomaaliyeed oo Samaroon ah oo Gadabuursi ah oo halkaa degan oo la dhiig baxda dadka la yidhahdo hadda Saaho, magacoogana Gadafur ba la yidhahda haddaynu aqooni lahayn dadka dhulkaas. Waxaa weeyaan ciidamadii ka dagaalamayay Aksum dhulkaa markay aan Amxaarka isleynanay iyo qafaashiirtii cadowga weynaa ayay ku hadheen. Waxayn dad Silta kuwa la yidhaahdo ee degan Ethiopia, Addis Ababa hoosteeda, waa dad Samaroona. Waxaasoo dhani waa ummadda waxay kutusaa inay ummad xadaarad dheer oo gun dheer, laakiin dadka ka cabsooda ee ka baqaya waa ninka Jabuuti haysta iyo group yaro oo maaragtay Hargeysa jooga oo iyaguna iska dawaqsan. Intaasaa cabsoonaysa. Laakiin Samaroon waxaas waxa weyan gaalkii caddaa, ninkii Ingiriiska ahaa, ninkii Faransiiska ahaa, ninkii Amxaarka ahaa halkan mariyey wuu ogyahay. Ninka kaga saxeexay saanta ee Soomaaliyeed ee adduunka qura adduunka ku nool inuuna ku dhalin, ku dhiman, lagu aasin dhulkayaga, dhulka Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed weli maa noolan dhul Gadabuursi, dhul Soomaaliyeed waa Gadabuursi weeyaan. Marka Aadan Madoobe, waxalle waxaad ka qaadaysaa ummaddan ma jirto, adigunbaa ku hoogay, ku baaba'ay. Intaasaan leeyahay Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.